Horta wuu jiray markii hore, laakiin Cidagale waxaa bahdilay odayaashaa bahdilay, odayaasha Cidagale dhunraaca ayaa bahdilay Cidagale. Taan doonaya waxa weeyaan inay odayaasha Cidagale inay dadkiina saamiga u soo qaadaan
Sax.
Ay oo geedkii la ka tashan jiray Cidagale loogu talinayeyna inaan la imaado ayaan caaqil doonaynaa inaan ka talisa hadduu la idhaha aan xaqa iyaga helno, ay dadka iyaguna xaq helaan.
Si fiican.
Intaas baan caaqil ku darsanayaanu.
Waay, xidigta maxaad ku darsanaysaa hadna? Xidigta miyaad joogtaa? Waaya, malaa mute baa saaran. Mute-ka iska qaad xidigta.
Ka qaad baadu.
Maya, cilad baa ku jirta, waan ka qaada, cilad baa iyada ku jirtay. Guulaad ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Liibaan si khaasan ku salaamay adeer adigana. Intaa ka bacdi niyow hadal waan baahanay looma baahdo cunaba intaa Soomaalidu iyo hadal waa dhamaystay. Go-aankuna waa xaggaaga inay dee tolku loo soo noqdo oo marjac loo noqonayaa noqdo inay tolku tashadaan, ciidagada tashadaan dhexdooda. Waxay noo diidayaa ma jirto in lagu wada hadlo cod dheer iyo cod gaaban, inay reerka hormuud yeeshaan, inaan dan shaksi laga hormarinoo afar oday oo hebel iyo hebel dan shaksi leh inay reerka u shaqeeyaan, iyagu magaca reerka wadaan, danina ay yidhaahdaan shaksi dee reer bayn magacii reerkana iyagu huwana doonaya inay ku shaqaystaan, berina doonaya inay dee dan shaksi leeyihiin. Dee wayna daashatay oo maanta dee marjac loo noqonayaa waxa weeye in nin waliba aayihiisa ka tashado, codkiisa dhacaya ku xisaabtamo fartiisa. Shalay maanta wixii dhacay maanta inay beri inagu dhicin waa laga gelgelin karayaa, wixii Liibaan ku dhacay, wixii aniga igu dhacay. Laakiin saan ugu gudbi karnaa waxa weeye inaan mid ahaanay nagu waqti dhexdeen waa inuu Ciidagala mid ahaado, ciidagala la mideeya.
Si fiican. Arrinta shirka maxaad ka leedahay inaynu guddi samayno, guddi iska soo dhex saartaan, annaan qayb weyn kala qaato si
Wabata ugu muhiimsan soo maaha? Muhiimaddu wata ugu muhiimsan ee lagu dhaqaaqayo reerka
oo guddi ka madax bannaan dowladda la sameeyo.
Dowladda, dhaqanka, afartan odaya horkacaya, siyaasadda ka madax bannaan, guddi hormuuda oo dhalinyaro iyo waxgarad iyo uqaal haweenba leh in la helaa innaga inoo muhiim tahay. Nin dan shaksida oo seetaysanay inuu inagayna matalaa dee maba noqon karayo, dee ma turjumi karaya afkaarta reerka.
Sax, si aanay dowladdu faragelin ugu yeelan inayn ismaamulka deegaanka oo qoladii Jigjigana waan la hadlayay aynu rabasa ku qabanno siduu muuqdaa.
Wallahi waa tala wacan, waa tala aada u wanaagsan.
Waayo dowladdu faragelin bay ku yeelanaysaa, qaar innaga dhexdeennaa bay buuq ka abuurayaan oo dee kuwii booyadaa loo iibiyey buuq bay naga dhex abuurayaan, ma ogolaanayaan.
Exactly. Meel kastoo shirkaa lagu qabto ciidagada degan yahay, Diiwaanow, waan ku taageersanahay, waanan doonayaa si deg degay loo qabto oo lagu midoobo oo dhalinyarta warde xanuun badan bay ciidagada tabanayaan maanta, kow iyo laba mar dee usoo qaadan.
Garawshiyo buuxa ninka ka bixiyey baanay, laakiin haddaan dee dowladda la jaan qaadi lahaa eedda waxbaan ku yeelan lahaye, anigu bankaaba laygu xidha.
Dee waayo.
Oo odayaashii layga saxeexay. Marka taasi waxay kutusaysaa anigu inaanan marnaba dan Ciidagale leeya iibinaynin. Ciidagale mar baan anigu wax weydiistay, walaaladii raaca baan idhi, sidii odayaashii 94-ka, dee tiina way nala go'day oo dee anaaba kow ka noqday cidda la go'day.
Muhiimaddu, Diiwaanow, inaad wax dhacan waa dee waa tusaalaha Ilaahayo inaad ku sii socoto ood ku sii maqiiqnaato ood haddana tii xanuunkeygii.
Aya, anigu hal mid baanan xisaabta ku darsan. Waxaan ku darsan, adigu waad hadal cadday oo bankii waadigan diidaya ee waxaanan xisaabta ku darsan dhalinyaradii Ciidagaliya Habar Yunis inta la kala guraa xuuraankii 90 la siin doonaa, 90% Habar Yunis. Militariga darajadii la bixinayay baanan xisaabta ku darsan. Reerku waxay isku raaciyo madaxweyneba in 90% darajadii Habar Yunis la siiyo. Taas yani Ciidagalaa kaa daba iman, wallaahi xisaabta kumaan darsan. Waayo waxaan islahaa dee shaksi, anigu shaksi baana oo weliba shaksi aad u akulul baan oo afdheer oo yacni waxaa diiday odhanaya, shaksi aan dowladdii horena laaluushin tanna laaluush kula dhicin baana.
Laakiin waxa aanan caqliyadan maanta keeni karin in darajo iyadoo la bixinayo darajadii 90% Habar Yoonis la siiyaa, dee xalaal maaha. Maca iyagaaba qiraya, intooda hagaagsana way qiraysaa taas inay xaaraan tahay.
Dee ku ina turjumo marka la keeno Liibanow, oo inagu aynu dhexdeena ka turjumno, sar Liibaan oo kale, se hebel oo kale, Khadar aniga inoo turjumi karaya dee danta xisbigiisa iyo wuxuu ka shaqaynayaa danta ee xukuumadda Ciro ee dan reer leeyihiin, marnaba kuma soo hor istaagi karaya suma ogti. Markaa mushkiladda jirtaa waa inaynu keeni karnaa awoodda midaysan. Markaad hesho wax kasta waad burburin kartaa, deyr kastoo ku hortaagan waad jibin kartaa. Saasaan ugu aaminsanay.
Waan gartay. Maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Ciidagale?
War ina mid la ahaado, shirkaan laga shaqeeyo, maanta aynaan u kala hadhin xooggeenna iyo aqoonteenna iyo cirdigeennaba saynu ula soo noqon lahayn inaynu shirkaan ka shaqaynaa oo marjaca keliya wax lagu dagaalami karayo.
Waa talo wanaagsan. Qofkii kale Ciidagalay doonaya inuu kasoo qayb galo, one soo qor. Laba position baa bannaan. Deetana hadhow intiina kale idin yeedhaya taladii tusaalaha. Waaye AK47, soo dhawow.
Abti, waan dhowahay, aad baanan kuu taageersanahay. Mar walbo markii aad dowladda riixaysay iyo iminkabana waan taageeran ku ahay, oo inay Ciraad kasoo horjeedo iyo sida kale Ciidagale inuu mid ahaado oo uu taniyo waa waxa kaliya adduunka lagu joogo, waa dad midaysan. Waa inay dadkan tolkii midaysnaadaan sida caadiga ah. Shirkaana aad baan u taageersanahay, abti.
Horta aan mid idinku bishaareeyo ee miyuudi yaray gal. Ciidagale waa reerka quraata ee Ciidagale nina aanu caaro dheerayn ee midaysan. Ee maalintii aan garxajisnimada baadhayay, waxa Habar Yoonis laydhaa waa kuway maqlayee oo jiray ma jiro. Isxaaq reera ardaayo danahooda kala wata, niman aan isku shaqo ahayn baan isla dayday. Horta aan taa idinku bishaareeyo. Sacad Muusuna waa reerka quraata iisiga la kala fadhan karo ee xataa siyaasadaha xisbi la'aani ku dhacdo weligood marka xisbiyada loo ordayo. Ciidagale waa mid mar walba faysalkooda way soo saaraan, weligood may xisbi la'aan. Doorkan dhaweytoole ee aynu Habar Yoonis uu siinay, aynu dee Ciro hadiyadda uga dhignay mooyaane, weligeen maynaan xisbi la'aan. Waynu yaacnaa, waynu keennaa. Sababta maxaa sababay? 10kii ardaaya beelweynta Ciidagale mar walba waxay diyaar yihiin, midaysan yihiin. Halkuu haddaba Ciidagale ka baabaan idiin sheegaya. Ciidagale 60 jir ma laha. Ciidagale ina yaroo fariida waa leeyahay, 60 jir ma laha. Habar Yoonisna 20 jir ma laha ee 60 jir bay leedahay. 60 jirkaasi waa ka intuu maanta qol uluusha yar galay ku taliyey 90% in dowladda saraakiisha la siiyo Habar Yoonis. Waa nimanka ku taliyey Ciidagale ka maarmi mayna, dhulka isdhiga oo beerka dhulka u dhiga oo kaxaysto burta libaax ku taliya. Heeg, anagu dadkii kala shaqeeya waynu ahayn dhammaanteen, laakiin oday Ciidagale, Habar Yoonis odayaal way leedahay, laakiin Ciidagale oday ma laha, 60 jir ma laha. Waa 60 jir caada qaataa. Ciidagale inta baabisaan idiin sheegaya. Xirsi baan ku casuumay, waa kay maqlaya magaalada London. Waxay la socdaa ee idin weydiin Muniir. Xirsi iyo Muniir baa markaa qadadii iigu yimi London. Waxaan waa nin Habar Jeclada waatan kugu kacsanayna mari Ciidagala ku casuumaya maante. Marka East London waa laga diiday in la casuumo. Xirsi bay guri, wallaahi Liibaan oo Ciidagale waa gob. Idaacaddana malaha afar iyo shan jeer baan qisadaa ka sheekeyey. Muniirna waa fadhiya. Saan idhi, waayo? Markaasuu yidhi, waa bilaa cabasho, cidi kuu iman mayso, laba caaqil baa ku imanaya, labadii caaqil baad iyar hoosta wax uga gelinaysaa, dhag way iska tegayaan. Hadeeg Xirsi markaa wuxuu leeyahy qoladan Sacad Muuse way iga daba qayliyin. Xirsi tooreeley wuxuu yidhi, naga bedel Nuuxtaani, ee hebel kale noo keen. Sacad Muuse oo dhani buu yidhi kalarkayna haystaa, dowladda gebigeedana iyagaanu ku wareejinay buu yidhi. Malaa waa markii lixaadan ka sheekaynaya qisada. Dowladda gebigeedaba waan keenaya. Anigu markaan qisada kaga sheekaynayo waabaan xanaaqsanaya. Ninka qadadiiba iga degi weyday. Ninka dhana yiri reer laba oday baa nooga soo galay madaxtooyada, labadii odayna danahooda yar baanu fulinaa. Yacni miyuu ammaanay mise wii caay? Ilaa anigu cida kalaalay wii aflagaadeeyo, wii caay isagu. Laakiin waxay ka ahayd inuu gobonimo isiinayo oo aynaan yani aqoonin qaylada iyo calaacalka iyo hadalka. Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Muniir Oo igula qadaynaya hodheelkan Hawiyuu leeyahay London ku yaala Shepherd's Bush, oo casuumadda Liibaan leeyay. Anigii sawirada shahaadada aan siinayo dee ay sawiranta meelaha wareegayay. Waa 2016, sanad baa ka harsan doorashadii hore. Gobonimada Ciidagalo markaa iga sheekeynaya inaan reerkaasi madaxtooyadaba aagga iman, dowladnimo shaqo ku lahayn, bacmishtarkooda iyo danahooda iska wataan. Deetana waxaan idhi, Xirsow, reerku hadday gob ahaayeen, ma waxaa garan weydeen dowladdiinnii Habar Jecle Axmed Siiraayo reerka gobta wax siiya? Suu yidhi, waa anigii wadada ugu daray markay 10 dhintaan 5 kilomitir. Saarma intaasaad sheeganaysaa waddaday reerku dhiganayeen, waddadii ay reerku dhisanayeen ayaad intaa uga sheekaynaysaa oo aad leedahay 5 kilomitir baan ku darayay oo dowladda Axmed Siiraanyaa. Markaasuu yidhi, Sacad Muusena waxay qaateen bui dowladdii dhammayd, haddana iyagaa naga daba qaylinayay. Marka nimanka ugu xun buu yidhi Isaaq waa nimankaa Sacad Muuse, waa aniga iyo Muniir iyo Xirsi. Deetana way noo yimaadaan buu yidhi, Nuuxtaani seedu bedeshaa. Markaa malaagada bursiga iyaguna laha naga bedela Nuuxtaani oo dagaala halka ka dhacay oo na eryanayay. Waa mar Nuuxtaani malala yar bedelayay iyo mar ay tooriile Xirsi dee eryadeen oo ay nafta u keeneen. Deetana wuxuu iga sheekeynaya nimanka Hargeysa dhan leh, ilaha dhaqaalaha leh, isagaa dhaqaalahan iga sheekeynaya, riboodka iga sheekeynaya, seelada iga sheekeynaya, yacni ganacsiga ugu badan ee dalkaba in Ciidagala laga qaado oo cashuurta ugu badanba Ciidagala bixiya magaalada Hargeysa ayuu tilmaamaya, maca madaarka marka lagu daro oo dee dhaqaale xaydhaafi ka soo baxo. Iska daa waxaa sharci garaysane, xataa tahriibta qofkii waxaa laga qaadaa 3000. Jaadka la dhaafinayo Ingiriiska la keenayo iyo Yurubta la keenayo, marka uu dhaafiyo sarkaalka immigrationka fadhiya, yani waxaa la shubayaa $10,000. Eeg, inta yar Ya.
Soo qabo Liibanow. Xidigta soo qabo.
Ha haye, eeg, jaadka quraata marka la dhaafinayo intaasaa la keenaa. Marka dhaqaalaha musuq maasuqa ee quraata ayaa lagu qiimeeyey, oo ah basaboorada Yurubta tegaya in airportka la dhaafiyo iyo jaadka iyo kontrabanka oo quraata ayaa qiyaastiisu ay gaadhaysaa $5 million sanadkii. Iska daa waxa dee sharci garaysan ee caadiga ee miisaaniyadda iyo madaxtooyada hoos tegaya, qayb madaxtooyada hoos tagta iyo qayb miisaaniyadda lagu shubaba. Marka Ciidagale sababtaan idiin leeyay waa reer midaysan, midnimo uma baahnaa. Eeg, Garxajis baa midnimo u baahnaa. Miyaan caawa odhanaya isu sasaba reer Gabdoon iyo Guyoobe iyo Gaashaanbuur iyo Dan Wadaaga iyo isu keenay? May. Ciidagale wuxuu u baahan yahay guddi adag oo aan la iibsan karin, oo saami qaybsigooda ku dooda, oo dowlad kasta xisaabiya, oo meel kastoona xataa hadhow faraha gelinana xisaabiya, eriyada dowladdan xisaabiya, yacni saraakiishan la bixinayo xisaabiya, dhalinyarada kaxeeya, jeelka kuwa ku jira cadaalad darrada ka soo saara. Waxaan jeelka ugu tegay Ciidagalo badan oo Ciidagalo u xidhan oon aakhirana ugu talin, adduunkana ugu talin. Inay ma kala qaataan iyo inay isu toogtaan labadaba uga banaanta. Reerka ugu badanaan jeelasha ugu tegay waa Ciidagale, laba Ciidagala oo isu xidhan oo mididil oo 20 sano ugu jira jeelkii, magtiina aan la kala qaadan, tii Ilahayna aan la fulin. Marka qofka ama tii Ilaahay in lagu fuliyo ama magti Ciidagala kala qaato waa qodobada aynu doonayno in shirka lagu keeno, waa reerihii loo tago dadkani u kala xidhan yihiin. Dhallinyaradeennu maxaabiista aad bay ugu badan yihiin, oo dee jeelka weyn waa tii laygeliyey oo waxyaalihii aan soo arkay, dilka reeraha ugu badan baynu nahay. Waxaad ugu tegaysaa qof ina yaroo Ciidagalaayoo $300 u xidhan ama $200 u xidhan jeelkii weynaa magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaa biyihii, waxaad arkaysaa shaqa abuurkii, waxaad arkaysaa hawlo aad u fara badan oo deegaankii ka dayacan. Marka waxaan wada ogaabay ahaayeene, laakiin dee tijaabadii aan islahayn ku hela waxay dowlad Garxajisaysan in markaynu dee Garxajis wixii aynu saami Isaaq ku dhex yeelanno in inaga laynoo badin doonaaban anigu aaminsanaa. Ibliis baa daasadii tumay. Iska daa inaynu xaqayna ku weynee, anigu wallaahi waxaan aaminsanaa in inaga laynoo badinayo, innaga in laynoo badinayo ayaan aaminsanaayo. Habaryoon isqadi doonto oo ay kursiga xisaabsan, Ciidagala markuu fuulana iyaga u badin doono. Yacni dee la Ibliis jin baa daasadii tumay mooyi, wax allaala wax igu yidhiba, cid allaala cid igu tidhi, cid allaala cid igu tidhi de mooyi, malaa gobonimadeydii gabdoonkan hayo ma garanayo, Ciidagalaha iyo waxaan haye balaayaa igu tidhi ee adaaba jeel lagu gelino, waa lagu dili, oo bankii qool cadayba haba budh lagugula dhici doonaa, oo Jaamac iyo Ciri iyo reerkiiba idin iskuba qabsan banqool cadaya, oo islaan yaroo Abakar Muse, islaan reer Gabdoon iyo Ciidagale ari ku raaco. Wallahi xisaabtaba igumay jirin markaan daacad warramo. Horta taasi waa taa.
Haddana dee wixii qorani waa qoran yihiin oo wax waliba adduunyada waa ka dhacaan. Nin ragga iga soo jiidun baan lagu arag. Marka taana rag baan u ahay oo de way iska cad iyo runtii dee wax ceeba ku jiraa ma jiro. Oo ceebi kuma jirto oo dee waayo Isaaq bad marka hore xaqayga waan ka waayay. Waxay odhanayeen soodigii Faysal u codeeyey. War haye, Faysal aan u codeeya, miyaanan Somalilander hayna cashuur bixiya ayaan Isaaq isku haysanay? Miyaanan wadda xaq u lahay? Miyaanan mashaariicda dalka ka socota xaq u lahayn? Waa doodaydii. Faysal baad u codaysay. Cadhadii markaan qaaday baan bal Faysal iyo Cirre isku dar inaad wax ka hesho. Faysal iyo Cirre markii aan isku darayna gaga cidlaa baan soo istaagay. Yacni waxay noqotay in inanka yara Ciidagale waxay weydiiye aan ka dhunto. Markii aniga budhka layla dhacayna tolaya Ciidagale afkayga way ka soo bixi weyday. Oo maxay uga soo bixi weyday? Tee 13 sanaan bartaa u fadhiyay walaal walaalaatiin. Kuwii baa maanta isoo cunay ee kaalaya iga qabta af Soomaaliba maaha. War Habar Yoonista aan idiin ammaanayay 13 sano, meel wax kaloon ku kacaba. Habar Yoonista aan idiin ammaanayay 13 sano, iyagiibaa shiraaqle isugu kay tegaya oo kaah igu buraynayo oo bankii qool caday igu haysto oo yeeriyanayo oo xabsi ii dhigaya. Te wax nin weyne ku hadla maaha. Kaale iyo badbaadiye. Shalay Ciidagalaan idin lahaan waan idin badbaadinaya. Isaaq waxaynu ka weynaynu ka helaynaa Habar Yoonise. Marka horta waxa weeye dee aniguma sidaan doonayay mise say noqotay? Sida ay noqotay Ilaahay baa ka dhigay, saasay sax ku noqotay. Ee kelandro maxaad markaa ku talisay? Qofkii doonaya Cidagale inaan soo qabto, laba boos baa banaanay, soo dhawow.
Waan ku taageersanahay shirkaha inaad hogaamiso oo aad ku socoto. Adigana waxaan ogahay inaan lagaaga daba dhufanayn xagga maaragtay xagga howlgelinta dhalinyarta Ciidagale. Intaasaan ayaan waan kugu taageersanahay abti taas. Tan kale bankana marnaba ma yeeli doono haddii dhalinyaro ka ahaan ma yeeli doono in la xidho bankaas, waayo Ciidagale oo dhan bankaasaa u dana.
Haye, ku soco.
Markaas waxaan odhan lahaa niyow mid ahaada dhalinyarta Ciidagale, tallaabo keliya mar ha ku socdaan, tallaabada ha ku socdaan, hana wada ha isku xidhnaadaan, mid ha ahaadaan. Intaasaan ayaan kusoo talinayaa.
Waaye, Qalanjo, soo dhawow.
Waan dhowey Liibaano walaal, Liibaan Maxamuud Xuseen walaal, waan ku salaamaya horta marka hore.
Ma kaa qaada.
Salaan kadib walaalo, Ciidagale bowdiyadiisu marka hore cad ka goostay. Odayaasheenii waxa weeyaan 6 jir weeyaan, 60 jir may gaadhin weli, waa 6 jir, waa ilmaha yara reed qaadka ah.
Haye.
Waayo iyada oo taarkii laynagu gowracay walaalo, masalihii maxay ahaday, madaarkii laynagu gowracay, dee bankiina laynagagama dareen walaal, inagoo nool haddaynu dad nool nahay. Midna waa mid maalintii maka u dambeysay berdhowe tole maka waxaanu ka sameynay halkan gaaseemtan. Anigu alla gaaseemtan anigu jaar ahaan baan ugu xigaa gaaseemta. Baskii calaamada doonay inuu gaaseemta soo kala dhex istaago, labadii taar soo kala dhex istaago.
Haye.
Waana lasoo basaskii, inamadii basaska waa la xidhxidhay. Subaxii ay soo dhaqaaqeen, subaxii ka dambeysay halkaas soo istaageen, waa la duubay, waa la xidhxidhay, waanu ku dagaalanay. Facebookaanu naalla anagoo mudaharaadayna.
Haye.
Jeelkaaban ku galay anigooba laygu xidhayba mid askari aan dhirbaaxayba oo inaan dilaya. Waxaan ku uri markaa Ciidagala wuu fooraraa, goor soo toosi doono soo baraarugi doono walaal ma garanayo. Se insha Allah Ilaahayna soo hadeeya baan anigu leeyahay, Allahayna soo hadeeyanu meel kasoo wada jeedsano. Wadadeeni wataa baabuurkii Habar Yoonis qabanayay ee bankii Tuunye halkaa ka tegayey, kii halkaa Qolcdi ka tegayey, kii halkaa maxay ahayday Baliciise ka gelayey, wuxuu ka wareegayaa Baasmugin buu ka wareegayaa. Dhulkeenni waad arkaysaa, masalihii kale wuu dhismay ee wadada cad u baxday, gobolka Hawd u baxday wuu dhismay. Wadadeenni wataa gowracane madowga aanad marayne, dad gaadhiga adoo la saaran aad sidaa ka ira deg waraabaynu ku qadnaan baabahal ku qadna madow daraadeed iyo cidlo.
Haye.
Marka Ciidagalo wala lagu hurdaa, odayaasheenuna waxay noqdeen mushahaar qaadayaal bay noqdeen. Maalintay wax jiraan mushaar halka qoyan unbay raacayeen, raja malaha odayaashii Ciidagalo walaalo.
Taa waynu ognay.
Insha Allah se waynu soo dhisaynaa imaka, haddaynu dhalinyar ahaanahay waynu soo dhisaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Iyo innaga indha u noqonayna, innaga indha u noqonayna.
Ma wax culus maha, waa wax fudud, waayo Cidagale u midaysay. Waxaa loo baahan yihiin guddi dhallinyaraa iyo guddi haweena iyo guddi odayaala in loo sameeyo. Wax culus iyaga maaha.
Sax.
Intaasina waxay ka shaqaynayaan un dantii deegaanka. Waxayna Garxajisna waa walaaladood, Isaaqna waa walaaladood, Somalilandna iyagaa u saldanada, waa saldanadii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kala qaybinba ma rabno, aflagaada ma rabno. Waxaan rabnaa dantii Ciidagale dad ka shaqeeya, u taagan, u khaasa deegaanada Ciidagale. Qodobkaynu rabnaa waa intaa. Cidda aflagaada ku darsan mayno, ciddaynu wax ka weynana ma qasbayno.
Caaqil, waa si wanaagsan. Hortaa inagu cidna duulaan kuma nihin, waxaanu ka shaqaynaynaa uun danaha Cidagale. Cidagalena maanta waa midaysan yahay. Wixii dee reerka dhexdiisa ama dowladda kaga maqan ama maxay ahayto siyaabo kale kaga maqan, welibana dee dowladnimada kaga maqan, maxay ahayto ama shaqaale hoosaad ama arrimaha ciidamada ama maxay ahayto waxyaabo badan ama kaabayaasha dhaqaalaha ee dee dowladnimo, waxyaabo badan buu reerku tabayaa ee dowladnimada kaga dhex maqan. Isla garanay inayna dee maxay ahayto xagga odayaasha oo Cidagala ka fadhiyo. Marka waxa qurux badan dee guddida in la sameeyo arrimaha reerka ka shaqeysa, meel kastoo danta reerku gashana ka dabagalaa. Arrinkaasina waa muhiim. Inagu cidna caayi mayno, cidna duulaan kuma nihin. Reerkii aynu dhisnayno Dee waad aragtaayo, waxaan filayaa inay dabada inoo soo jeediyeen.
Mid baan ku darsanayaana.
Waan gartay.
Aayahe, mid baan ku darsanaya, Liibaanow, mid baan ku darsanaya inaad ere Kelmadda midaynta, inaynu midaysnaano waxyaaba badan ba diidaysaa.
Ku dar.
Waxbad kow ka ah xarigaagii ee imid, cid odayo oo kuu kacday, cid caaqilo ood kuu kacday, ciddii aad sheegayooda jabhadaynayseen ee Ciidagala maanta nasabka ay ku shaqaysatay ku maasha, cid kuu dooday ama ka hadashay ma jirtaa?
Te waxaanay u jirin baan ku idhi. Eeg, Liibaan waxaa ka weyn banka Qool Caday. Nimanka banka Qool Caday iibiyey, eeg, qaar waxay sugayeen, eeg, Boqor Raabi wuxuu sugayey waa adeerkaya baasaboorka Soomaaliga ah. Markii dambena uu ka xanuustay. Caddi Gude wuxuu sugayey booyado iyo inuu dowladda cashuurteeda dhexda u fadhiisto. Ina Jaambir mashruuc buu sugayey oo anaa carruurtii reer Guuleed darajo la doonayey. Qof waliba wuxuu doonayay waan garanayay. Nin waliba madantiisuu Liibaan ka horreysiinaya. Liibaan waa shakhsi. It makes no sense. Macna kuma fadhiya halkaa.
Intan doonaya way taa, inaad intan doonaya way taa.
Gadaa weliba dee nin walba waxa 10,000 oo doolar baan soo diri jiray. Ee dee 10kii Liibaan way dhammaadeen. Haddaba fiirso.
Fariid, Fariid.
10kii Liibaan way dhammaadeene, tii Ciraa taallaa. Maadaama tii Cira taallo, maxaa Ciidagaliyo Qool Caday iyo ina yaroo shaqo tagay iyo biyo iyo baad iyo waxaan ka galay Liibaan? Maxaa ka galay Liibaan? Lacagtiisi way dhammaato dee, kursigay ahayd way dhammaatay. Lacag maanta cid bixinayaa ma jiro. Eeg, dan kaloo tan Ciidagalay waxaan ku bixin, laakiin waxaanan ku bixinaynin dee Cadda Guda mi lacag weydiinaya orad Ciro u doona baan leeyahay, mashruucii u dhammaadee. Laakiin Cadda Guda ninka lacagta ugu badan Ciidagale iga qaada buu ahaa.
Kii aynu
Laata 20,000 oo dollar baan Cadda Gushida wadan qudhaata waxaan ka soo siiyey 70,000 oo dollar. Farmaajaan lacagta uga soo qaadayay Soomaali weyn. Soomaali weyn habeen aan ka soo qaaday Habeen waxaan u shubay $50,000 lacag aan ka soo qaaday Soomaaliya.
Kii aynu dooranay.
Waa ka imaqlayo habeeniyo.
Maasha Allah.
Nin waliba laangruusalka uu wato anuu iga qaaday. Nin waliba Boqoraabiyo reer Gabdoona xataa saaka aan dan Ciidagale habeen ka hadlaynin oo Qool Caday ka hadlaynin. Maalin buu dhex tago afar reer Gabdoon u abaabulay adeerkay. Markaasuu yidhi, madaxweynaha waxbaan isku ogeyn, howlahaas hadday filaan banka waa la xidhayaa. Kursigaan ka dhaceen oo qoslaya, way isku ogaayeen anaa ergadooda galo basabar Soomaaligu doonayay. Cadda Guda dan buu socday, ina Jaambir dan buu socday. Ninka xanaaqsan maalintii dhowtale ka hadlay inuu dayacan yahay danta Ciidagale ina Jaambir, huwa waa ogaan bay ahayd. Mikrofon baa loo soo diiday, iska daa wax kale, lacag iska daa, mikrofon baa loo diiday inuu ka hadlo. Marka Ciidagale waanu isgaranaynaa, soona kule oday ma laha, waa nin wax sugaya iyo nin meel tegay. Laakiin Ciidagale dhalinyaruu leeyahy, kuwii nala shaqeeyuu leeyahay, xiniyaalaha kartida lahaa ee Habar Yoonis kursiga saaray ee Hargeysa uga mudaharaaday een habeen fadhiisan. Ciidagale habluu leeyahy, kuwa gaaroodi dhisa. Aniguna Ciidagale uma yaraysane, sadaqadii 160na Salaxley baan ku maalgeliyey, $250,000na wadada Salaxley baan ku daray. Islaamaha guryahaan u dhisay malashaan oo ina moogaa suuqa u aheenna 400, 200 oo dhallinyaraa oo Ciidagalaa ayaan hooyada ku wada celiyey oo tuulooyinka iyo miyiga ka wada yimi. Waxba markaa xaggaa anigu waan u qaybiyey, nin Garxajisaan hayo, 50-50 baan labadaba uga kala dhigayay wixii sadaqaan soo guro.
Ilaahay ku barkeeyo, okay.
50-50, waayo anigu Garxajisnimadu iga dhabbay ahayd. Markaan 50 Ciidagala siiya, 50 Habar Yoonis baan siinayay. Maalgashiga 1 milyan waye, 500,000na Ciidagalaan ku maalgeliyey shan